Dhowaad 20 qof ayaa waxa ay u fadhiisatay imtixaankii garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay dhowaan ay joojiyeen guddiga garsoorka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle dacwadihii lagu qaadayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, Cawaale Caymoy Cabdi, ayaa waxa uu ka hadlay imtixaankii ay u fadhiisteen dadkii u tartamayay garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo sheegay in si wanaagsan u qabsoomay imtixaankaasi.
Ilaah baa mahad iska leh, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Maanta halkan howlkan waxaa ayaantaanba socotay saxaafadda iyo social media iyo website-yada laga baafinayay rag cusub oo garsoorayaal ah oo, maxaan ku rahda, u baahneed Hirshabeelle. Maanta ayaana imtixaankeedii la galay si guud. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inuu dadkii ku guuleysto ay si cadaalada ummadda reer Hirshabeelle ugu shaqeeyaan. Cadaaladdana waa waajib, waana door muhiim inay ayagana waxaan aaminsannahay ay ka qaadan doonaan. Aad iyo aadana waxaan u bogaadinaynaa wixii ka soo baxo, insha Allah, inay noqon doonaan dad ummadooda iyo guud ahaan reer Hirshabeelle si cadaalad ah ku hogaamiya, insha Allah.
Xildhibaan Abuukar Cali Maqanay oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna xubin ka tirsan guddiga garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu ka warbixiyey imtixaankii lagu qaaday magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in uu garsoorka uu ku imaan doono tigreeto uu soo qoray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shaqaalaha sidoodaba markii shaqaale la qaadanayo, ama garsoorayaal ha noqdeen ama shaqaale kaloo dowladeed oo wasaaradaha ha noqdeene, waxay marayaan yani nidaam iyo sifo sharci ay marayaan oo dastuurka Hirshabeelle uu qabo. Systemkaasay mari doonaan. Garsoore sidiisaba digreetada uu ku soo baxaya waxaa bixinaya madaxweynaha. Wasaaradda arrimaha diintana ma laha, guddigan oo cadaaladana shaqadooda ma aha. Laakiin maanta meesha wax lagu diyaarinaya waa dad aqoon-yahano ah oo capacity u leh ama kafaa'a u leh, ka bixi kara garsoorkii inaan diyaarino. Kadibna waxay mari doonaan processka saxda ah ee uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shuruucda saxday mari doonaan iyo sharciga shaqaalaha loo fiiri doonaa. Ma aha in wixii maanta iska soo baxa in la leeyahay shaqaalaha hore ka tihiin, ma aha. Shuruucda noo deganay mari doonaan. Annaga waxaan nahay baarlamaan, shuruucda inaan ilaalina waa waajibna saaran waaye.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir, ayaa waxa uu asagana dhankiisa ka hadlay inuu ku faraxsan yahay in lasoo ogeysiiyo shaqaalaha imtixaanka ku gelaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay goobjoog ka ahaato wasaaradiisa shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha waxay markhaati ka tahay in imtixaanka uu dhacay si cadaalad ah. Waxay markhaati ka tahay in aysan jirin kala iilasho oo loo ilaaliyey sida munaasibka ah ee sharciga waafaqsan. Sidaas darteed, ka wasaarad ahaan waxaan bogaadin iyo ammaan u diraynaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka sida wacan oo wanaagsan ay usoo diyaariyeen iyo guddigii oo la shaqeeyey arrintaani. Waxaa kaloo aan guul iyo urajaynaynaa iyo baraare intaba dadkii ka qayb galay ama aheen dadkii juhdiga ku bixiyey inay ka qayb galaan iyo dadkii soo gaari waayey intaba. Waa loo siman yahay imtixaankan leeyahay. Wasaaradaha kalena waxaan rajaynaynaa inay ku daystaan oo sida munaasibka ah ee wasaaradda cadaaladda ay martay oo ayagana ay soo maraan.
Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Jowhar.